Sigaarka cab buu ku leeyahay, sigaarka cab buu ku leeyahay, sigaarka cab, sigaarka cab buu ku leeyahay, sigaarka cab, sigaarka cab, sigaarka cab buu ku leeyahay. Sigaarka qabso, ninka yaanu ku diline, ninku yuu ku diline, sigaarka qabso. Ninka waa ma garanay diintaada waxaa sigaarka qabso, qabso sigaarka, sigaarka, ninka sigaarka qabso ku leeyahay. Qabso sigaarka, yaanu kugu dhufan ninka baaskoolade. Sigaarka cab. Lacag ma rabo ninkan, sigaarka cab, sigaarka cab. Naga daa kibirkana, weji ha ku quficin sigaarka, sigaarka ha ku quficin.
Lacagtan dirayaa.
Heer ninku iyo baaskoolada kugu
Saaxiib yeel, dad badan baa waxay leeyihiin muuqaalkaa Xiis Xarago laga duubay iyada xabadda lagu hayo, welibana sigaar qasab ku cab lagu leeyahay, saaxiib yeel, inuu been yahay. Xaqiiqatan anigu markii aan muuqaalka daawaday amaba si aan dhinac kasta ka eegay, saaxiib yeel, nefa lagama yaabo, saaxiib yeel, muuqaalkan inuu yahay muuqaal prank oo iyadu dheeldheel u samaynayso, maxaa yeelay sharafteedii ayaaba lagu tacadiyeyba gabadhu. Saaxiib yeel, muuqaalka waan qariyey oo gabadhu waa qaawantahay, saaxiib yeel. Mana ahayn gabadhoo qaawan oo halkaa cawradeedii bannaanka taallo inaan iniila wadaago, way ila fool xumaatay, balse codkayga ayaad maqlasaan, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, gabadha waxaa lagu khasbayaa in ay sigaarka cabto, xataa wadaliq baa lagu leeyahay, iska daa wax kaleetay, xabad ayaa lagu hayaa, saaxiibayaal. Waxaan dheeldheel maaha, saaxiibayaal. Xaqiiqatan marka aan nigala hadlo, saaxiibayaal, lagama yaabo gabadhaasi in sharafteeda ay iibsato, caqligana geli mayso. Gabadha waxaa shirqoolku uu ka dhacayaa waa Libiya weeyaan, gabdho ayaa shirqoolay. Sheekadu, saaxiibayaal, intaan moodano waa ka badan tahay sheekadu. Sheekadu aad iyo aad bay u qoto dheertay, saaxiibayaal, balse Xiis waxaan u malayn in madaxa lagaga taagan yaho ayna xaqiiqda sheegayn, saaxiibayaal, maadaama ay wax kasta dul maraso. Xalay toole warayskeygii haddii aad daawatay, saaxiibayaal, waxyaabo badan markii la weydiiyey way ka gaabsatay. Iminkana waxaabad u jeedaa in iyadoo qaawan qaar intay dul yimaadeen qaar Soomaaliya, rag Liibiyaan intii ugu yeedheen, xabad madaxa lagaga qabtay, lagu leeyay sigaarka cabni ah nayaa, sigaarka qasabku cabo, liq baa lagu leeyahay, xataa iska daa wax kaleete, waa qaawanta welibana kaaga daranka. Markaa shirqoolkan waa shirqool xidhiidhsan, rag iyo dumarna ka dambeeyaan, balse gabadhaasi aan u ducayn iyadii cunugeega, ilmahaa yar iyadu nabadqab inay meesha kaga baxaan. Meeshaas meel la ammaanay maaha, saaxiibeel, waa meel habaar qabta. Hore ayaa loo habaaro, nacadal iyo habaar baa xagga meelaahda kaga socda. Saaxiibeel, muuqaalka ila daawo, wixii kula gudboon reygaaga ah muuqaalka waxaad igula wadaagi doontaa commentiga. Bal aynu wada eegno, saaxiibeel, sheekadu sida u socoto. Anigu waan yaabayoo sheekadani waa sheeko mucjiso ah.
Sigaarka cab, sigaarka cab buu ku leeyahay.
Sugan soo bilaabaya.
Sigaarka cab buu ku leeyahay, sigaarka cab buu ku leeyahay, sigaarka cab, sigaarka cab buu ku leeyahay, sigaarka cab, sigaarka cab, sigaarka cab buu ku leeyahay. Sigaarka qabso, ninka yaanu ku diline, ninku yuu ku diline, sigaarka qabso. Ninka waa ma garanay diintaada waxaa sigaarka qabso, qabso sigaarka, sigaarka, ninka sigaarka qabso ku leeyahay. Qabso sigaarka, yaanu kugu dhufan ninka baaskoolade. Sigaarka cab. Lacag ma rabo ninkan, sigaarka cab, sigaarka cab. Naga daa kibirkana, weji ha ku quficin sigaarka, sigaarka ha ku quficin.
Lacagtan dirayaa.
Heer ninku iyo baaskoolada kugu Heer ninku iyo baaskoolada kugu dhufan, hadda ninku iyo baaskoolada kugu dhufan.
Wallahi lacagtan dirayaa.
Sigaarka cab, yaan lagaa dareemin wejiga, yaan lagaa dareemin, yaan wejiga lagaa dareemin. Caadi iska, caadi, caadi iska dhig, caadi, yaan lagaa dareemin. Wuu ku dilayaa ninku, yaan lagaa dareemin wejiga. Caadi, qosol, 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 diinta aabbahaasay, qosol, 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 yaan lagaa dareemin, qosol.
Telefoonka.
Telefoonka qaado, telefoonka qaado, wax telefoonka qaadanaya qosol iska dhig. Telefoonka qaado, wax telefoonka qaado, qosol iska dhig. Qaado telefoonka ku leeyahay, ku dilin, ku dhufanayo inankeeda yar ku dhufan. Amshi babiin.
Waan cabaya, waan cabaya.
Ku dhufo inankeeda yar ku dhufanayo markaas. Qosol, qosol, wax qosol iska dhig, iska dhig, sidii wax qosol iska dhig, iska dhig, iska dhig, sidii wax qosol iska dhig.
Taas waa inta la soo dhigay tisha waa TikTok.
Cab sigaar, sigaar cab, cab,
Waan cabaya, waan cabaya. Waan cabaya.
Cab sigaar, cab.
تبي بابين مرض تبي
والله waan dilayaa uu filmahaaga, waan dilayaa uu filmahaaga والله. Cab sigaar, cab sigaarka, caadi cab sigaarka, caadi cab.
Fiidiyoyadii markii loo keenayna kuwaasa waa lasoo qarxiyey, social media ay soo galeen. Fiidiyowga labaad Xiisoo iska marqaamayso, shishadeedii waxeeda iska cabaysa, cidda soo qarxisay, cidda duubtay, anigu waxaan aaminsanahay Omar wuxuu leeyahay waa ninka la yidhahdo Nimcaan. Nimcaan maaha, Nimcaan balwoodnuna ma lahan. Waa isla gabdhahan. Gabdhahan meesha madaxa lagu furanaya haddaa aragto, ama waa Jigjiga ama waa meesha la yidhaahdo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Hargeysa. Fiidiyowga haddaa si fiican u daawatid, labadoodaba midna Nimcaan ma teginin.
Waayo dadka fadhiya lahjadooda markaa fiirisid, backgroundka beesha qaabkeeda oo dhan.
In adeer Fiicanaa halkaa kaaga qaadan.
Waa soo wadaya.
Ku soconaayo.
Inaa waa soo wadaya. Weliba videogan waxaa la duubay waa intay Xiise ilmaha dhashay oo taariibta ay soo ahayd wey, ama Hargeysa ha noqoto ama Jigjiga ha noqoto, meesha lagu duubay. Marka inaad kiiskaasoo dhan saas uu soo barbaxay, gabdhahan masaakiinta oo iyaguna Liibiya ku dulban, gabadhan Xiisa iyo Nimcaan intaba victim waxaa ka dhigayna waa ninka Khaalid Mulla ah. Hadalka boytigiisa in loogu tagaa fiican.
Bas Marka okay, ina adeerow, horta wallaahi anigii adiga horta isku aqli baan nahay. Intii aniga aan ku fikirayo oo dhan baad meesha isu keentay. Horta hadday noqoto gabadha videogan, haddana waan kuu sheegay 5 minutes ago, gabadha videoga ay qayilaysa ay fadhido oo shishada ag yaalla waa video ka dhacay wadankii, waxaana ka duubay naagahan ag fadhiya, because haddayna video way ka hadasho, waxay tiri videoga soo dhammaystira, intaydii un maxaad u keenteen, intiini kale idinkana maxaad qabanaysa inay tiri. Fiiriya, naag hadday aad naag dhilla ah, hadday naag la socotay saaxiibo la tahay, in adeer dee iyadan dhilay la tahay. Dee gabadhan naagahani soo duubay ayaga maxay qabanayeen? Ayaga dhinacooday ka baashaalayeen, laakiin ayaga kamarada pointigooda waxay ahaayeen inay horta waay gabadhan waxaa loo mariyey, maxay u duubeen, waa meesha taalla. Taas midaa ilaa hadda ognahay malaha. Saaxiibo waay, naago waay.
Inaan waa ognahay, anaa ku sheegay, anaa hadda ku sheegay baan maqlaynin miya? Gabadhan waxa galaaftay waa barnaamijkii tahriibayaasha iyo magafayaasha laga hadlay ayadoo Liibiya iyo Tripoli joogta.
Taa horta taa waa soo gaaraya
Barnaamijkaasaa galaaftay.
Maya, midaas waan kuu soo gaaraya, waan soo socdaa, ii kaadi, waan soo socdaa.
Intaasoo qof inay duumanayaal noqotana barnaamijkaasaa ka dambeeyey.
In adeer, waan soo socdaa, ii kaadi. Midaan marka waxaan oo dhanna maxaa keena waaye? Gabadhan horta qolka Qaalid Mulla dhibaato ugama horreynin, because reasonkaan idiin sheegayaa, dad darbi magafayaal haystaan 100 maray noo imaan jireen, waad ogeydeen, lacag igu caawiya, magafaa haysta mise qofkaas magafaha haysto hooyadiisaa noo imaan jirtay, waad ogeydeen. Laakiin gabadhan waxay qaali u tahay, she's a public figure, waa fanaanad, platformkeedaa weyn, fiiriya, codkeedaa dheer. Khaalid Mullana waa ogtihiin, codkiisa waa dheer yahay. Labadiyaa meeshii waxay ka sheekeeyeen nimankii meesha joogay waxay qabanayeen iyo hooshii bay ka jujuqeeyeen. Nimankii way xanaaqeen.
Xiis bay noqotay, habaryar. Iyada la leeyahay waa la qarxiyey Nimcaan iyo Xiisa, dee in adeerkeed qooqaaga qarankaa soo qarxiyey. Markaa reerkaasaa moodayey soo waxaad garatay maaha, habaryar?
Yeah. Joog, joog.
Cadayntiina waan kuu hayaa.
Horta mise hadhow waan ku wareysanaya, hadalkaaga ku soco.
Weliba.
Maxaa tiri? Qooqaagaa soo qarxiyey?
Qooqaaga qarankaa soo qarxiyey, habaryar. In adeernimadii baynu ku soconaa hadda weli.
Okay, waaye, hadhow ma ku wareysan karaa marka hadalkaaga dhamaysatid?
Waad i wareysan kartaa su'aal.
Waayahay, ku soco.
Jawaabteedaad iga helaysaa, diyaar baan ahay.
Waay, haye.
Inanka yara la yidhaahdo qooqaaga qaranka ayaa soo qarxiyey oo meel walba geeyey oo yidhi ninkaa Nimcaan baan ishaynaa. Waxaan ku yidhi inankaa yar baa Telegramka soo dhigay in adeertii ceebteeda faafiyey. Waxa weeyaan inankaa yar cadaynteediina waan kuu hayaa. In adeernimada halkaa iga dhig inantaa iyo inankaas abaan u daayoon uga tanaasulnay. Waxa weeyaan haddaba aniga noqotay, habar yar, anigu waxa weeyaan waxaan ahay gabadh maxay ahayday aani waxaasi ka suurtoobin, gob baan ahay, habar yar. Sababtay tahay inantaa waxaan hayaa fiidiyooyo kan lasoo dhigay imika, weliba kaasi ma dhammaystirna lasoo dhigay, anaa haya isagiyo dhammaystiran, lamana dhigin in yaroo
Keebaad haysaa isagoo dhammaystiran? Fiidiyoogee wey ka haysa isagoo dhammaystiran?
Inankan iyo inantan laleeyahay xidhiidh baa ka dhexeeyey dee.
Waay.
Soomaad garanin? Anaa haya isagiyo dhammaystiran.
Waad mahadsantahay.
In yar baa lasoo dhigay.
Waay.
In yar ayaa lasoo dhigay fiidiyogiyo dhammaystiran, anaa hayaa. Goobadnimadaanan ka raacayaayo, anigu meelna ma dhigayo, laakiin in adeerkeed baa dhigay. Fiidiyoyo kalaa haddaba jira, habaryar macaaney, soomaad garanin? Oo kani noqonayo kii ugu wanaagsanaaba la odhanayo, nin iyo naagis qaba bay ahaayeene, muxuu yahay dee, weligeed baa la isqarxin jiray la odhanayo ayaan hayaa, habaryar. Suudaaniis baan hayaa Xiis ay la hurido, inankeeda yarna qolkaa loogu hayay, iyaduna qolkaa ay la jiiftay, habaryar. Soomaad garanin? May ilaawin Xiis, Xiis may ilaawin. Xasan anaa tacbaana khalaastii waa la hayaa oo ilaa codadku ku jiraan. Khalaas Xasan anaa tacbaana waa la hayaa. Halkaa ii dhigtaana ma soo dhigayo, laakiin de gobonimadan anigu
Yaadhaheen oo yaadhaheen yaa falwad waraysigu waa kuu dambeynaya.
gobonimadan habaryar ka raacay ma soo dhigayo. Waxay iga sheegtay aniga kelmad bay sheegtay, waan ku dhaaranayaa, habar yar, kitaab baan intaan soo qaado bismillah
No, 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 bal ku soco bisinkee.
Kelmad kastoon sheegayo, anigana kelmad bay iga sheegtay, cadayntii baan ka doonayaa. Wax waliba adduunkan cadayn buu leeyahay, cadayntii ha keento.
Soo waxaad garateen maaha. Waxa weeyaan lacagtana aniga weligay habar yarley ma caawin. Weligay intan halkaa soo fadhiistana maan odhanin caawiya Soomaaliya lacaga siiya, ma odhanin, mana odhanayo. Oo dee anigu reer baan ka dhashay, habeenna gurigayga kamaan seexan bannaan. Habar yar ina yaroo gurigooda kasoo toosaysay oo habeen kasta gurigooda kasoo toosaysay, reerkooda dhanna aanu dhaafin ayaan ahay. Walaashay Xiisna hadday adeernimo xeerinayso oo xeerinayso, maxay hayday dad ay maxay hayday walaala yihiin, 41 qof baa la dhashay. Mar kasta victim waxay xoqataa keli baan ahay oo keligay baan koray. Maxaa kelinimo dhigay oo cid walba iyada ku diray, habar yar? Cid walba inanta maxaa ku diray? Hooyadeed sideed bay dhashay, aabaheedna dhowr iyo 30 buu dhalay. Dadkoodii meeye? Yaa maxaa ka wada dhigay kulligeed ummadda ku wada diray, habar yar? Ummadda maxaa inanta ku wada diray? Banqaasi bay dagaal kusoo gasho, islaan yaroo miskiinada dhafoorka dilaacisay, habar yar. Meel walba taagan tahay inanta maxaa victim iyada ka dhigay? Meel kastay taagan tahay maxaa inanta dulmane ka dhigay? Inkaartuba waxay ka haysataa, habar yar, hooyadeed oo dhimatay ayay maalin walba caylo garab taagantay. Oonu ka odhan jirnay ilaahay ka cabso, haddii hooyadaa xataa ku dulmisay, adiga ay xaqeedii gudan weyday, xaqaaga adigu gudo oo u dacee. Soomaad garanin? Habeenna annagu intaan halkaa soo fadhiisanay reerahayagaa waxna yeelay iyo ehelkaygaanu ka cabanaynaa, habareer maanaan odhan. Soomaad garanin? Marka anigu waxaan kuu sheegayaa fiidiyooyadan hayo, ilaahay baan ku dhaartaye, waa la kala guuri haddaan soo dhigo. Anaa tacbaana miidhan baan, habar yar, hayaa anigu. May fahmaysaa? Inantaas hadday lacag noqoto iyadaa dawarsanaysay. Odhan maayo kelmadda, waan ka xumahay inaan isticmaalee. Iyadaa harti iyo waxaan ku idhi cid walba gacanta soo marisoo leeftay oo kan 4000 ka qaadatay, kaa 4000 ka qaadatay, kaa 2000 ka qaadatay, kun kun loo ururinayay, 500 500. Soomaad garan? Waxba qarin mayne, waxba lama qarinayo caawe. Sixir gabadha Dhulbahante ayaana iyadaa u adeegsanaysay, habar yar, iyadaa ninka sixratay oo soo jeediso wax la idhaahdo ku akhriday.
Yaa habar yar.
Soomaad garanin?
Billaahi min ashaytaan rajiim.
Habar yar. Habar yar.
Tartiib, habar yar.
Gabadhan iyadaa gabadhaas gurigeeda joogtay, ubadkeeda haysata sixratay. Gabadha Dhulbahante sixir u adeegsanaysay, ninkana iyadaa sixir u adeegsanaysa, soo jeediso u adeegsanaysay. Soomaad garan? Fiidiyowgana ila ooyaysana halkuu ka yimi bayna weydiisay, tiri iyagaa keenay, weydiiya. Soo maaha? Anaa sheegaya, iyadaa gacanteeda igu dirtay telefoonkeeda. Dee maxay ka sheekaysay? Taleefankeeda iyadaa iga dirtay si aanu Nimcaan ugu boodinay ugu dirto berri Yurub markay tagto hadduu u iman waayo. Iyadaa Nimcaan ku tallaalan, haba isku tallaalaadaan, aniga waxba igama geline. Yaa jacaylada anu ma dhex gelaye, waxba igama geline. Waan ku dhaaranayaa laakiin saaxirad inay tahay gabadhaasi.
Waay.
Soomaad
Kunkaroon baynu soo qabsanaysa, ma soo qaban karaa mise?
Aniga yaani victim, habar yar, igu dul xoqanin. Soomaad garan? Victim aniga yaani igu dul xoqanin. Lacag hadday raadinayso, cumaamad hadday raadinayso, dee halkaa inta soo fadhiisataa tiraahdo war reesha qasaxaaqo walaal afkayga waxba ma deeqaane, dee igu dhufta libaaxiyo, waa raganime.
Waay.
Waa
Kunkaroon ma inoo soo qaban karaa, habar yar? Kunkaroon baan soo qabsanaysee.
Tidhaahdo soo qabo, habar, soo qabo kunkaroon, laakiin qof kale ha igu soo qabanin.
Way degtay. Wad way degtay, iska soco.
Soomaad garanin? Igu dhufta libaaxya walaashay ha tiraahdo, dee inta halkaa soo fadhiisatay in adeernimay ka dhammaan weyde. Taa in adeerkaynu ku soconaynaaye, in adeerkada la xisaabtanto ha tiraahdo in adeer habeen baan maxay hayday kaa xiga inantaas oo in adeertay baa tahay. Waxooduba waa aniga waa ilmaadeerada, waa reer Sheekh Saxa, laakiin iyaga habeen iska kee xiga. Bal inantooda walaashii ayuu keenay media, ha kala xisaabtanto, ha tiraahdo inta aniga in adeer igu leedahay kii habeenka iga xidhay intay u tagto ha ku tiraahdo war maxaad ii qarxiso, ha kala xisaabtanto. Hadda may fahmaysaa?
Waay.
Habaryar, habaryar, haddii waxba la xeerin waayo beentu badato, waxay tiri oo kale inantaasi lifekii xalay markii la daawanayay, fiidiyowgan waa fiidiyo beri hore ah, Nimcaan iyo iyada ah. Haddana waxay tidhi haddaan maalintii aan oo sheekadaydii media markaan imanayay bay tidhi ka hor weeye fiidiyowgani, markaanu Nimcaan isqabnay, markaanu isku xumaaneen media imiday, haddaan fiidiyowga hayn lahaabay haddana tidhi, eeg hadda ila soco, waan soo dhigi lahaabay tidhi, oo macnaheedu yahay fiidiyowgu waa fiidiyo cusub. Labadaa jeer iyomay waalanta inantaasi.
Ma ogi gooray tiraan waxa haba walaygate. Dadku iyaga og.
Haddaba codadkii baa la hayaa.
Sax baa la soo qoraya.
Ayaa In adeer hooda waxaan ku weydiiyey, in adeer su'aal baan hayaa hooday, habaryar.
Dug su-aasha ha dhamaysato, habar yar.
Ha dhamaysato.
Su'aalaha waynu u dambaysiinaynaaye.
Haye.
Ha dhamaysato habar, way ka cudur daaratay habar yar nantaas.
Su'aal kasta anaa diyaar oo idinka jawaabaye.
Waay, ku soco.
Waxa weeyaan, haddana waxay tiri maalintii qolka Khaalid tagaysay lahayd, "Khaalid waa lay dilay." Yaa ku dilay markuu ninka ku yidhi, "Naaga ay dilay oo laysoo adeegsaday," bay tiri, mana garanayo. Soomaad garanin. Haddana xalay waxay tiri, "Waa hablay la noolaayo, waanu wada noolayno, ilaa halkaasaan ka keenayo, anaaba caawinayayba." Iyo may waalantay walaashay, iyo ma ayay waalantay dee.
Taana waa sax. Taa waa maqlaan.
Wax la qarinayaa ma jirto. Inantaasi iyadaa meel la qaban waaya. Mar walba maxaa iyada balaayada daba dhigay? Mar kasta maxaa iyada ibtilada daba dhigay? Iyadu haddaanay xumayn, xumaantu daba soo raadsanayso. Walaasheed bay ka ballaadhisaa, ay mar walba saa u diirsataa. Waxaa la yidhi waraabaha hooyadii cunaa habaryartii uma daahade. Maana ii daahaysa? Iima daahaysa de. Aniga iima daahayso. Walaasheed baa saa looga hayaa, leeda way iga xun tahay, waa sidan, geerideydii jeceshahay. Waa walaasheed inantoodii yarayda la dhalato, aabaheed dhalay iyo tay hooyadeed dhashayba. Markaa naag reerkoodii kasoo horjeedaa, walaalo, aniga dee waxa weeyaan hadhii ma seexinayso. Su-aalahaadii weydiintan weydiiya.
Okay, kunkorona maadaa ku
Hayaa, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, inaadeer videoga laba qof oo khaasa iska duubayay, adiga maxaa kusoo dhexgeliyey inaadeer videoga seed gacantaada ugu qabatay?
Waa su-aal fiican ee dhegeysa kunkaroone, anaa kuu sheegay, waan sheegay, malaa maad maqlayne.
Lama joogin. Haye, ku soco, ku soco. Waa maqlayn bar mala maqnayd.
Waxa weeyaan inantani fiidiyoga xalay toole 900 oo jeer baa la weydiiyey. Naa fiidiyogani halkuu asalkii hore ka yimid, yaa duubay baa lagu yidhi, iyaga soo weydiiye bay tiri. Anaa ka jawaabaya dee, moobilkaygay fiidiyoga ku
No, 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 sug, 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 isug geenyoy. Laba fiideo ha isku khaldan. Inanta fiideogan wiilka iyo iyada cidiba may su'aalin. Ee fiideogay ka hadlaysay waxa weeyaan fiideogii wixii kale. Ee kunkoran waxay ku weydiinaysaa, ku leedahay, fiideogan wiilka iyo gabadha iyagu isla hadlayeen, iyagu ilaa khaas u yahay, xagee baad ka keentay? Soo saamaa, kunkoran?
Iyadaaga anaa ka jawaabaya, dhegeyso. Fiidiyoga gacanteeday ku duubtay, waxa weeyaan screen recording bay samaysay. Hadda si degan baan uga jawaabayaa, si fiican ii dhegeysta.
Marka adiga si kugu soo galay?
Screen recording bay samaysay, kadibna anay igu dirsatay. Waxay tiri, "Nimcaan kuma kalsooni, wuu isbedbedelaa, gabadhaasaa gacanta ku haysata." Waxa weeyaan oon doonayaa Yurub markaan tago, wuxuu igu yidhi, markaa Yurub markaan tagaan kuu imanaya oo wax walba sheegaya, ilmahayga sheegayaan, adiga sidaad rabto kuu yeelaya. Hadduu ii yeeli waayo, ii iman waayo, fiidiyogaasaan ku rikaataynayaa. Haddama lay fahmay?
Nimcaan, gabadhaanayto waxa isbartay, gabadh baa isbartay, anigu aan maadeernahay. Waxayna isku bartay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markii la isku baray, gabadhaan iyo wiilkaanayto way ishukaansadeen, iyadaana ka heshay Nimcaan. Gabadhaasito wuu guursaday, meel bay wada deganaayeen. Lacagteedii xataa asaa ka cunay, because Nimcaanku lacag fara badan ma haysta. Ninkan balaayo laga dhigayaaye waa qof America jooga oon shilin lacag haysana. Ninkan maanta dhan anaga wax nalooga dhigaya waa nin walaalkay, anu dhiigayga, anu ila dhashay, ma fahantay? Ninkan maanta dhan balaayada laga dhigayo, ceebtaanu diidanahay iyo warkaan iyo waxaan la sheeg sheegaya, naagahanita dhiigga nagu karanayaan. Hadda gabadhan ka soo gudub wixii horeba. Gabadhaanayto hadda markay Qaahiro joogtay waa la xiray, asaa xabsi kasoo saaray. Hadda maalin dhexda ahayd wuu xirnay oo Libiya lagu xiray, asaa kasoo saaray. Ninkaanayto gabadhan habeen iyo maalin buu wacaa, habeen iyo maalin kama tago. Naagtiisu maalintay weydiisay intuu ka tegey buu Minneapolis tegey oo samaraanka o dhan u sasabayeen. Naagta maxaa laisku dhiigaad nagu kicinaysaa? Ninaan waxba ahayn oo naagtiisana u roonayn, naag kalena u roonayn baad annaga rabtiin balaa inaad nooga dhigtiin. Ninkaanayto tuu qaban uma roona. Isuga bay macanta hadalkayga.
Gabadha Dumaashida ehel karaamada ka leexatay.
Qalbi isug, qalbi isug, qalbi isug shushiye.
Haye, quruxdeeda.
Ninkaanayto Nimcaan Hilaac ma taqaanaa? Anigu gabadha islaameed ma aflagaadeynayo qabo ayaan. Waa naagtiisii, waa naag xalaale, ciyaal ba u haysaa, waa naag kartile, because ninkaas oo mataqaanaa kalabka ah oo maanta oo dhan naag daba socday guriga ku haysataa. Xiisna mataqaanaa ninkaanayto dulmi buu ka galay, tuu qabana dulmi buu ka galay, ma fahantay? Sheekada ninkaanayto asaa ka dambeeya. Xiis is a victim, naagtiisana is a victim, because waxaan maanta kuugu dhaaran kara makuu sheegaa, naagtiisana inuusan u noolayn, u roonayn, naag kalena uusan u roonayn. Waxaad ii sheegtaa qof afar ciyaala haysta oo ahaaye mataqaanaa degan guryaha dowladda ka siiso. Ii sheeg uu iskuulkeedii ka fadhiisiiyey, uu nolosheedii ka fadhiisiiyey, oo waxbarashadeedii ka fadhiisiiyey. Carbal waa kaas, waa been ha la dhaho. Naa ninkaanayto naftiisa xataa uma roona, isagu waxba ma haysto, lacagtiisa meeshuu geeye ma aqaano. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kasoo qaaday qoryihii adduunka, u dhahayay samaraankan siinaya, samaraankii ma siinina, dad kaluu ka iibiyey lacagtiis. Waniyo naga aamusa, ma rabna inaan hadalno anagu meeshaas fuqno, mogtahay. Laakiin gabadha islaameed anu waxaan idiin sheegay inay victim tahay. Ninkaanayto naagtiisana uma roona, naftiisana uma roona, naagtaasna uma roona. Sheekada assalaamu calaykum taas ku xiran tahay. Aamusnaanta aamusanahay baaba lagu
Aniga ayaan gabadhaas waa gabar aan aqaano, Ilaahay ha barakeeyo, guri qurux badanay degan tahay, marwo sharaf la weeye, waa naag jaamacad soo dhamaysay.
Ma aragta? Ana ayaan gurigeeda soo arkay.
Waa naag ilmaheeda korsanaysa.
Halkaa horta ayaan hala iska dhigo.
Gabadhaasito Hooyadeedoo dhimatay buu ninkaasito, maxaan dhahdaa, gabadhaasito uu guursaday, xaqii uu ka galay baana asiga ku dhacay. Ma ogta ayaan hooyadeedna dhimatay?
Ayaan horta waa marwo sharaf leh, ayaan halkaa iska dhigo.
Ma ogta ayaan hooyadeedina Hosbitaal ku jirtay? Ma ogta inuu ayaan iskuulkeedii ka reebay? Saaxiib baan hadda soo taagan tahay.
Ayaana baa jaamacadeeda waaba dhamay, maxuu iskuulkeeda ka reebaya? Ayaan waaba dhamaysatay waxbarashadeedii.
Maysan dhamayn, cunuga ugu dambeysa markay dhashay bay ka fadhiisatay. Naga day shuushu.
Wallahi ayaan waa qalin jibsada hartana waa kuu soo diraya hadda, soo snaabkaaga ma haya, Yaasmiin. Waa kuu soo diraya iyadoo Ayadoo calaa xaal ka qalin jibinaysa waa kuu soo diraya qalbi, waxba halkaa ha
Hooyada gabadhaas ma dhimatay, hooyadeedoo dakhtar ku jirta. Ninkan ma tumanayay.
Assalaamu calaykum, Gurceel.
Aniga wax kalena ilaa hadda ma dhihin.
Hooyadeedoo dakhtar ku jirta oo xanuunsanaysa, wiilkaasito Muqdisho ma jooga, ma tumanaya? Haya, maya?
Dee hadda shaqo u jooga markaa waa caadi, hadduu joogo shaqo u joogo miyay dhibaato leedahay?
Marmarsi haddaad u yeelsaa bay macanta haadee.
Qofku shaqo uu joogi karaaye, shaqo uu joogi karaa.
Laakiin waxaan kuu sheegay, makuu sheega, ayaana way ku dulman tahay oo ninkaani nin fiican maahan.
Aniga ayaan waxaan aaminsanahay marwo sharaf la waaye, ninkeedana waa ku qanacsan tahay.
Xiisna way ku dulman tahay. Ninkaanito naagtu uu qabo, anu ayaan ma aflagaadina bay macanto, gabadha afka hay gelinin. Ayaan waa naag Marwo la qabo oo sharaf leh, gurigeeday degan tahay, afar ciyaal oo qurqurux badan bay haysataa.
Kuma gelinayo.
Laakiin anu waxaan leeyahay ninka qabaa nin fiican. Ayaan iyo Nimcaan waa laba kala shakhsi. Qofku hadduusan qof fiican ahayn, qof fiican maahan. Ayaan ninkeedu nin fiican maahan. Turki markuu joogana gabdhihii Turki jooga sheekadiisa way kaaga sheekeynayaan. Kenya markuu joogana sheekadii Kenya gabdhihii jooga way kaaga sheekeynayaan. Hadda Etoobiya markuu jooga, ayaan markay soo kaxaynaysa gabadh Habar Jecluhu rabay inuu guursado. Haddaanad ogeyn macanto, qof kastaa og, dadka commentka soo wada qora, everybody knows that. So, Nimcaan nin fiican ma ahan.
Nimcaan waa ehlu karaamo walaalo. De Nimcaan hadday naagu wada jeceli way iska caadi walaal. Naag kasta hadday ku jeclaato waa caadi, waxba dhibaato male. Waa ninka quruxda badan leh oo hadda ninku naagaa ma nimanaa jeclaan lahaa? Bar horta walaal ha la iska daayo. Ninka ma nimanaa jeclaan lahaa? Ninku ma niman lahaa saawila? Nimcaan naago uu jeclaaday, Nimcaan gabar heblaayo ka daba orday. Nimcaan walaalo hadduusan naag la haasaawin oo naag uusan jeclaanin oo naag waa ku jeclaa aysan dhihini, ma ninaa dhihi lahaa waa ku jeclaa? Maxaad ka hadlaysaan marka? Anu ma garanay. Anu hal kelmadan qirayaa, waana kelmadan markii hore eed waxaan aad ii leedahay maxaad u caynaysaa gabadha eed biya ilaa Xamar oo dhan markuu caynayay iyo reerkaad ka dhalata markuu lahaa.
Abaayo,
Ma anigaa caytama Yaasmiine mise adbiya ku Anigu marka eedbiya wuxuu caynaya miya reerkaad ka dhalatay iyo Hawiyaha iyo Xamar kuwa deganaa dhilooyin oo wada sharmuutooyin ilmo garacyaa laga dhalaa?
Abaayo, dhegeyso. Gabadh walaashiyaa taata.
Kadibna waxaad doonaysaa inuu aamuso oo hafrado.
May, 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 anaa kuu sheegay, qalbi dhegeyso.
Qalbi aan dhamaysto, qalbi aan dhamaysto.
Qalbi dhegeyso. Aniga adiga horta waa isnaqaanaa.
Hal mar Yaasmiin aan dhamaysto.
Sug abaayo, hadalka yar kaa dhex galo.
Inaad quruxay aan dhamaysto Please, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Okay.
Anigu kelimad kale maana dhihin. Markii hore waxaan idhi Nimcaan anigu hal gabaraan ku aqaana, Yaasmiin, naagtile Yaasmiin waxaan aqaanaan kura ayaan inuu qabo. Anigu ilmo kaloo dhan maqal ilmaha ayaan dhashaan garanayaa. Kelmadaa darteeda waxaa loo aaday ilaa Xamar iyo deegaankan ka imaaday. Deegaanka muxuu ka sameeyey?
May abaay macaan.
Deegaanka anigu fikradiisa haddaba ma maamulay.
Anigu waa saarnaa meesha, ma fahantay?
Dhegeysta, anigu waxaan hubaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan gabadhaasaan ku ogahay, gabadhaasaan qabaayo igu yiri. Yes, anaa hadda kahor weydiiyey, gabadhaan ma qabta, ma qabo igu yiri. Kelmadaasaan banaanka Ilaa ugu yiri asagu waa qabaa,
Gurceel walaal, maan hadli karaa? Inaad naagtan labalabadeeda ma rabno inaan dhegeysanay.
naacadaa labalaboonaya dhaqbakaanaya.
Walaal ma kula.